Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Somali Tech. Waa video kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin hore la ii weydiiyey, dhowr jeer la ii weydiiyey. Qof ayaa wuxuu yidhi, "Sideen codingka sideen ku bartaa codingka?" Wuxuu yidhi, "Waan bartay." Qofka yarka isoo weydiiyey, "Codingka waan bartuu," yidhi, "bugaag badanaa akhriyey, casharo badanaa qaatay, laakiin," wuxuu yidhi, "ilaa hadda wax ma hayo. Marka dhibka i haysto waxaa waayuu," yidhi, "codekii waan garanayaa. Haddaa ii sheegto, haddaa i weydiiso su-aal ay dhahdo waxaas waxaas maxaa waaye, waa kugu jawaab, kaaga jawaabi karaa. Laakiin," wuxuu yidhi, "wax oo application ah oon ku dhisi karo haba yaraatee ma jiro. Marka sidaa darteed intay wax iga haystaan? Sideen wax iskugu dubaridaa? Maxaa yeele waxaan arkaa," yidhi, "dad badan oo code yaqaano oo markii wax application looga baahdo application isku soo dubaridaayo, application fiican oo aad u wanaagsan soo saaraya. Aniga laakiin anigoo ka aqoon badan qofkaas yaanan weli application soo saari karin, haba yaraate, xataa mid yar xataa ma soo saari kari," yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi, "Codeka waa aqaana, laakiin isku dubaridka iga maqan iyo sidii wax loo sameyn lahaa." Marka wuxuu kaloo yar kalena wuxuu isoo weydiiyey, wuxuu yidhi, "Codeka waan aqaanaa, laakiin," wuxuu yidhi, ma wuxuu yidhi, "Codeka haddaan baranayaa, laakiin habka aan ku baran lahaa yaa igu adkaatay." Wuxuu yidhi, "Codeka waa adag yahay." Programmingkan ka wada markaan codeka dhaho, languageska kala duwan. Wuxuu yidhi, "Waa adag yahay, waa igu adag tahay, wax aan sameeyo ma garanayo." Wuxuu yidhi, "Marar badan aan isku dayey, waanan sameyn waaye. Marka xalka maxaa weeye?" yidhi. "Waan rabaa inaan sameeyo," yidhi, "codeka oo inaan bartaan rabaa, laakiin waxay ku adkaaday barashadii ay ku adkaatay. Micnaha xiise waa u hayaa, laakiin meesha laga mari lahaa igu adkaatay." Labadaas su-aaloodaan ka jawaabayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sameynayaa laba arrimoodaan ka hadlayaa oon kasoo micnaha markaan ka fikiri su-aalahaas, laba arrin oon arkay dad badan oo programmingka barto iyo dad badan oo hadda baranayo in ay dhibaatada haysato inaan ka hadlaan rabaa. Laba wax, labada wax B ka wada bilaabaan labadaba. Midda ugu horeyso waa waxaa weye projects waxa la dhaho, midda kalena waa patience. Waxaa weye projects waxaa weeye waxyaalaha aad qabato oo project aad bilaabaysid oo kaba soo qaad software aad sameynaysaa, waa project. Dadka badanaa dhibaatada haysato waxaa weeye project la-aan ayaa haysato. Taasna waxaa ugu sii darsantay patient la-aan, inuu qofka uunan micnaha uunan dul qaadan karin markii ay adkaato arrinta ama markii wixii boring noqdaan, inuunan dul qaadan karin. Way ku adkaanaysaa qofkaas inuu barto programmingka. Marka horta aan ku horumarno projectska. Sida usually I have my listigii waxyaalahan qorqoray aan maskaxda ku hayo, aan isleeyahay way caawinaysaa dadka. Midda ugu horeysa waxaa waye project inaad bilaawdo waa muhiim. Maxay muhiim u tahay? Maskaxdaada ayay organize ka dhigaysaa. Marka ugu horeysa project haddaa bilaabaysa, aniga waxaan dhihi lahaa projectyaasha marka qofku bilaabayo, number one thing inuu project real life ah oo arrin dad ku tiirsan yihiin ama laga sugaayo inuu bilaabo. Waa in uu project pressure saaran tahay oo real ah inuu bilaabo, wax uunan dhihi karin dib baan iskaga dhigaya, wax dad sugayaan ama la daba taagan yahay ama laga sugaayo ama lacag lagu bixiyey inuu qabto waa muhiim. Tan waxaan ka hadlayaa dadka programmingka bartay laakiin aanan weli isku dubiridka aanan baranin. Project bilaabaan ku dhihi lahaa. Software waxaa tidhaahdaa qofaan barnaamij ku dhisayaa ama team la shaqee oo software hore looga shaqaynayay qayb ka qaado, oo waxaa samaysaa u tag, waxaa dhahdaa, "Programmingkan aqaanaa, qayb iga dhiiba." Qayba lagaaga dhiibayaa. Kadib yaad waxaa samayn kartaa inaad ka qayb qaadato ood qaybtaada ka soo baxdo. Taasna waa meesheeda. Marka team workna waa muhiim, in aad la shaqayso dadka oo team work aad samayso aad bay muhiim u tahay. Waxaa kale oo muhiim ah in qofka uu niyadda ku hayo in uu markasta laga sugaayo waxaan wax serious inay tahay. Marka that's why aan u leeyahay project real ah qofku waa inuu haysto. Haddii aadan team haysanin oo team oo ku caawiya aadan haysanin Waxaa samayn kartaa waxa la dhaho cloningka. Cloningka waa maxay? Cloningka waxaa waaye waa in website ama app aad copy garayso. Kaba soo qaad waxaa rabtaa inaad Snapchat camal app la mid ah samayso. Coding waa taqaanaa, laakiin meel laga maro ma taqaana. Waxaa samaynaysaa appkaa tegaysaa, functionalityga waxyaalahay samayso yaad fiirinaysaa. Waxaa leedahay, okay, waxaa number one, number two, number three, waa qoraysaa everything si u shaqeeyana qoraysaa. Marka qofka click siiya maxaa dhacaayo, sidee waxaas loo sameeyaa? Web appska ama website haddaad sameynaysid waa tegaysaa. Kaba soo qaad waxaa rabtaa inaad sameyso Twitter camal website la mid ah. Twitterkaa fiirinaysaa si u shaqeyso. Don't worry about the back end. The back endigu wuu imaanaya qasab, laakiin front endiga markaa fiiriso si u shaqeyso iyo settingska iyo qofka profile inuu leeyahay, qofka inuu log in leeyahay, marka waxyaalahaas isku dubarido yaa waxaa arkaysaa complexityga, wixii sida ay complex u noqonayaan. Waxaa laga rabaa authentication wax la dhaho, inaad dadka login markay sameeyaan, qofkii databaseka inuu qofka ku jiro. Marka databaseka iyo wixii inaad isku xirto, qofkii markii uu soo galo meesha waa inuu leeyahay waxa loo sessions. Waxaa weeye waa wax haynaya qofka informationkiisa, markuu log out ahana tirtiraya wixii informationkiisa. Arrimahaasoo dhan inaad niyadda ku hayso. Marka cloninga waa muhiim. Haddii aadan project real haynin, waa inaad cloning hesho, website aad clone garayn karta ama app aad clone garayn karto ama aad copy garayn kartaan. Ka wada clone waa copying waay. Waa inaad hesho, kadibna aad meeshaas aad ka shaqayso, aad wax ka soo saarto. That's what I'm saying. Midda kale waxaa weeye waa inaad investment samayso. Waxa la dhaho investmentiga waxaa weeye qofku in uu lacagtiisa ama waqtigiisa ku bixiyo waxyaalo uu rabo inuu barto. For example, haddii aad rabtid inaad application sameyso ama web app ama website aad samaysid ama cloning aad samaysid ama real life aad u sameynaysid, lacag inaad kala baxdaa la rabaa. Hostingkaada, serverkaada, waxaada, magacii, domainkii, wixii dhan adina magac adina in lacag kala baxdo ood lacag gashato ayaa la rabaa. Free wax lagu barto waa iska yar tahay. Marka sidaa darteed micnaha waxyaalo badan free ku baran kartaa, laakiin waxaan ka wadaa investmentiga markay noqoto oo adi aad rabtid inaad meel gaarto, project aad create garaysay lacag yar geli, wax yar geli, waxaas yarka wax badanay dhali doonaan. Marka taas waa meesheeda. Waxaa samayn kartaa projectiga intaa ka shaqaynaysid waxyaalo badanaa baran kartaa. Kaba soo qaad waxaa lagu yidhi projectigan waxaa u baahan tahay in aad samayso waxa la dhaho, let's say waxaa u baahan tahay database inaad samayso. Database baro marka. So database maybe hore inaadan u aqoonin, laakiin waa baran kartaa. You could use MySQL, you could use other databases. Waa habka luuqadda databaseka baran kartaa, interfaceka sida iskugu xirmo, tableska baran kartaa. Waxaa baran kartaa all the links, all the, maxaa la dhihi jiray, rowska, wixii dhan oo type wuxuu ka qaabilsanaa dhan databaseka sida iskugu xirmo, everything about it aa baran kartaa. Ma adko databaseka, ma adko. So it's very important qofka inuu barto haddii application ay sameynaysa, maxaa yeelay mar kasta oo qof uu information gelinayo website ama application, database aadaysaa, waxay aadaysaa server ay aadaysaa. Marka muhiim waa taas in qofka uu niyadda ku hayo wax kasta oo looga baahan yahay in uu application keeno, isla markaasna uuna dhihin, "Oo qaybtan aniga ma garanaye, qof kale aan u dhiibayaa." Haddii aad kugu adag tahay oo tahay wax waqti badan kaa qaadanayo, projectina lagaa sugaayo, waa dhigi kartaa. Laakiin haddaa waqti haysid, aniga waxaan dhihi lahaa baro. So anything oo kugu soo aado baro. For example, waxaa laga yaabaa inaad taqaanid, let's say, PHP inaa xoogga saartay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa projectigaada inuu faraha la galo JavaScript. JavaScript waa one of the biggest languages oo luqadaha ugu waaweyn computer programmingka. JavaScriptiga wax ka baro. Haddii meel kale inay kula gashaa laga yaabaa Bootstrap oo ah template system waaye Bootstrapka. Bootstrap wax ka baro. Waxaa laga yaabaa inay kula gasho waxa arrimo kale. Waxyaalahaas oo dhan soo qaado, wax ka barbaro. So hadhow adig ku anfacaysaa. The more you learn little bit, meelba wax inaad ka barato, the more ahaanayso qof flexible ah. Taas waa meesheeda. Waxaa kaloo samayn kartaa projectiga markaad ka shaqaynaysid oo aad project leedahay, waxaa u baahan tahay inaad resources haysato. Wax la dhaho qof bini aadan aad tahay, maskaxdaada wax kasta kuma hayn kartid. Even xataa haddaad tahay one of the best programmers out there haddaad tahay, still you need resources aa u baahan tahay. One of the resources waxaa waaye Stack Overflow. Resource badana internetka ku jiro.
Where you could find codeka u baahan tahay, where you could find solutions, xalalaa ka heli kartaa. Arrin in ku istaagtaa laga yaabaa. Stack Overflow gal, waxaa sameysaa account ka sameyso, su-aalo weydii. Haddaa adiga su-aal ka jawaabi karto kuwa hoos hoose, xataa dad waxaa jira aan aqoonin kuwa hoos hoose, like HTML, CSS, dad aan garanaynin ayaa jiro. Waxyaalahaas ka jawaab, maxaa adig kaa gale? Waxaa ku helaysaa dhibcaa ku helaysaa, dhibcahaasaa sii qaadanaysaa. Micnaha waxaa ku helaysaa credibility, qofkan inuu yahay qof community ku jiro oo dadkana wax baraayo, asagana wax faa'iidaysanaya noqonaysaa. Marka Stack Overflow saasay ku fiican tahay. Also haddaad sameynaysid programming, haddaad taqaanid Stack Overflow, su-aala haddaa ka jawaabtid, hadhowda resumegaada waa u isticmaali kartaa Stack Overflow. Resume markaa waxaa weye meel haddaa rabtid inaad ka shaqeyso, waxaad dhihi kartaa Stack Overflow waxaan ka sameeyey, su-aalaan ka jawaabay. Report dhanaad soo print garayn kartaa, aa u keeni kartaa qofka, aad dhehaysid waa kana waxyaalahan qabtay. So saasay ku fiican tahay, taas waa meesheeda. Also projectyaasha they take time, waqti qaataan project kasto. Marka haddii meel stuck a ku noqoto, don't worry, just ereyga kale usoo socno, patient, micnaha waqtiga iskaga dulqaado, tartiib tartiib, step by step u baro wax kasto. Also haddii aad frustration kugu dhaco ood xanaaqdid oo meel stuck ku noqotid oo ka bixi weysid, waa caadi, that's okay. Meeshaas kugu adkaatay iyo hadhowdan kugu fududaanayso. Haddii meesha aad kugu adkaato, waad raadinaysaa, waa raadini, waa raadini, waa findhicilo findhicilo saa usoo bixinaysa, xalka u raadinaysa, u raadinaysa, u raadinaysa, marka dambe xalka helaysaa. Intaasaa raadinaysa, waqti ku bixinaysid, waxyaalo badanaa baranaysaa oo arrintaas la mid ah yaa baranaysaa. Marka way ku fududaanaysaa hadhowdii, taasaa ugu jeclaanaysaa, maxaa yeelay ayadiyaa wax badan ka baratay ama ayadiyaa xoogga saartay hadda kahor. Marka waa it's win win waay. Micnaha I know like adiga frustration waqti kaaga baxaayo, laakiin hadhowdii ayadaa ugu jeclaanaysaa, maxaa yeelay waa ayadaa ugu aqoon badan tahay qaybtaas aad waqti ku bixisay. Waxaa kaloo sameysaa markii project aad ka shaqaynaysid, for example project real ahaa ka shaqaynaysaa oo real life oo dad isticmaalaan, waxaan ku dhihi lahaa haddii aad tahay qof dhexdhexaad ah oo program dhexdhexaad ku ah, wax kasta backup ku samee, backup, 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 backup. Micnaha meel dhig wax kasto, copy kasta aad samaysa meel dhig. Taas waxay noo gudbinaysaa isticmaalka version control applications. Waxaa la dhaho version control waxaa laga wadaa software aad sameynaysaa. Kaba soo qaad softwarada waa aragta, waxay leeyihiin version 1, version 2, version 3 ay leeyihiin. Software aad sameynaysaa, softwareka sameynaysid waxaa laga yaabaa inaad isbeddel ku samayso every day, wax yar isbeddel, wax yar isbeddel ah, wax yar inta ka bedesho, wax yar inta delete garayso. Software waxaa jiro waxaa la dhahaa Git la dhahaa, GIT applicationo waaye. Waxaa ka mid applicationadan waxaa ka mid Bitbucket. Waxay dhahaan Bitbucket waxaa weeye waa version control system waaye. Bitbucket waa website waaye, go bitbucket.com. Wuxuu kaloo leeyahay waxa la dhaho Source Tree. Source Tree waxaa laga wadaa, Source Tree waxaa weye software computerkaada kusoo shubanaysid. Waxaa u sheegaysaa, waxaa leedahay marka hore waa program garaynaysaa, waxaa leedahay filekan ama folderkan filasha ku jiro haddii wax laga bedelo, record iga hay ama log ku hay. So Source Tree markaa soo computerkaa kusoo install garayso, kabacdin configuration aad ku sameyso ood ku xirto folder applicationkaada ku jiro, waxaa dhihi kartaa folderkan haddii wax ka bedelmaan, let me know. Softwareka wuxuu sameynaya marka wax kasta oo bedesho, xataa xaraf haddaa bedesho, wuxuu ku sameynayaa ogeysiisu ku siinaya, wuu ku tusayaa. Kadib waxaad sameyn kartaa waxa la push. Push waxaa waaye online-ka waxaa ka samaysan kartaa meel, for example camal kuwan lo GitHub iyo GitLab iyo website waxaa jiro, Bitbucket iyo website waxaa jiro aad applicationkaada ku store garan kartid privately or publicly. Waxa la dhaho privately, publicly. GitHub dadka badan ayaa yaqaano GitHub. GitHub may ogolo ayaga private ma ogolo badanaa, lacagna bixiso waaye. Laakiin Bitbucket camal iyo rag kaloo badan, aniga waxaan isticmaala badanaa GitLab kuwa la dhaho, gitlap.com aan isticmaalaa. Waxay ku ogolyihin private iyo public labada free waaye. Applicationkaada meeshaas ku shubaysaa. Kaba soo qaad qofaa kula shaqeynaya oo meel kale joogo, waxaa u samaynaysaa push. Waxa la dhaho push aa u samaynaysaa ama commit.
Push marka u sameyso applicationka, wixii isbedelkii aad ku samaysay qofku uu arkaya isla markiiba. Asaga qofkaas wuxuu sameynaa marka pull wax la dhaho. Pullka waxaa waaye meelaa click siinaysaa, isbedelka qofkaas ku sameeyay applicationkii faylashaada ku samaysmaayo oo meesha kugu jiro. Adigana waa inaa haysato, qofka kalena waa inuu haysto source tree ama applicationada kale oo la isticmaalo. Marka version controlkaas oo wixii aa isbeddel samaysay keep track ku sameynaya inaa haysato waa muhiim. Maxaa yeelay application weyn haddaad sameynaysid, waxaa laga yaabaa inay wax kaa qaldamaan, and then waxaa sameynaysaa waxa la dhaho rollback. Waxa la dhahaa sameynaysaa dibaad u soconaysaa hal step camal, two steps kadib, isbedelkii dhan waa ka baxda meesha. Waa waxaa waaye adigoo waqtiga dib u celiya camal waay. Marka it's easier that way. So use the version control system so that you don't mess anything up. Okay, so intaas kusoo okeysiinaynaa project. Hadda patience aa gelaynaa. Patience waxaa waaye waa waxa la isku dhaafo waaye. Dulqaadka barashada aad baranaysid programmingka ama softwareska si loo sameeyo waa wax la isku dhaafay. Ani waxaan ku dhihi lahaa wax kasto waqtiga qaataan, give it a time, waqti sii. Don't rush, deg deg ha ku marin wax kasto. Maxaa yeele deg deg haddaa ku marto, maskaxdaa deg deg ay oga baxaysaa. Isku day inaa wax kasto siday tahay u barato oo aad akhriso informationkii. Laba wax samee sida aniga aan samayn jiray. Haddaan baranayo wax, ka soo qaad qayb application ka mid aan baranaya. And I think one of the last things aan barto wuxuu ahaa, one of the applications was Laravel. Laravel waxaa waaye PHP framework waaye. Waxaa sameynaysaa marka hore applicationka documentigiisa aqrinaysaa. So waxaad tegaysaa website-kooda, applicationka documentigiisa aqrinaysaa. So step waxaa u aqrinaysaa sidii book caadi ah waa aqrinaysaa. Waxaa start from beginning. Boring waaye sometimes, most of the time it's boring actually. Laakiin give it a time, just akhri, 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 akhri. Waxyaalo badan 70% inaa fahmina laga yaabaa. That's fine. Kadib waxaa tagtaa, waxaa aadaa classkaadii ama waxaa qaataa coursigaada qaadanaysaa. Kadib waxyaalihii aqrisay yaa arkaysa adigoo lagu sharaxayo. Adiga background information haysataa, laakiin at the same time wixii aad isku xiraysaa, you connect maskaxdaada, it connects things, so connection aad samaynaysaa. So take your time, be patient, waqti qaado, don't rush. Marka ugu horeyso ood wax akhriso, marka ugu horeyso ood wax aad barato, ma fahmaysid, waa ku wareeraysaa. Waxaa leedahay waxaan "I don't get it, I don't get it." So laakiin that's fine, that's okay, caadi waaye inuu qofka fahmin marka ugu horeyso. Midda kale waxaa waaye markii aa wax baranaysid programming siibo, cabaar markaa ku jirto, kabsaqa saacadaa ku jirtay, maskaxdaadii waxay noqotay jam, you're a little bit frustrated, adiga dhan waxaa waaye waxaa noqotay inaa xanaaqdaa taaganta computerkaa ku xanaaqdaa, aad tuurto, banaanka u tuurto. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa break qaado. So aniga waxaan sameeyaa marka wax igu adkaadaan, I take time, 20 minutes aan baxa banaanka aadaaba, 20 minutes banaanka aadaa, waa soo lugayaa xaafadda geeskeeda soo maraa. Wax taleefon ma qaato, wax kale ma qaato, bes waa iska socdaa, maskaxdeedu iska furan, dadkan iskala sheekaystaa, koob shahan soo cabaa, waxaan rabaan sameeyaa. Micnaha hadda Ramadaan lagu jiro, koob shaah cabi adiga Ramadaan lagu jiro, laakiin waxaan ka wadaa marka Ramadaanka lagu jirin waa iska soo baashaalaysaa ama familka waqti la bixinaysaa, or you go to the family, you play with the kids and you do other things 20 minutes, or you do other things. So maskaxdaada dhan waxaa ka saaraysaa code iyo programming dhanaa ka saaraysaa for 20 minutes. Markaad soo laabato, most of the time, aniga 90% of the time markaan soo laabto xalki waa helaa isla markiiba. Wax yar ka bacdi, 5 minutes meesha markaan ku jiro, xalki waa isoo baxaya. Awal waxyaalo kalaan ka fikirayay oo I was thinking too hard, micnaha si aad oo uga fikiraysay oodan micnaha loo baahnayn inaad uga fikirto. Si fudud oo meel hoos meel dhow in kaaga soo gasho yaa la rabaa baasha. Marka take a break markii aad frustration dareento and be patient with that. And also programmingka markii la dhaho, it's supposed to be hard. Dad badanaa wuxuu ku leeyahay, "Warniyow, computer programming waa adag yahe." Inuu adkaado waaba loogu talagalayba oo loogu talagalay wuxuu u adag yahuuba qabaaba. If it was easy, everybody would do it, ay dhahaan. Haddii fudayd lahaan lahaa, Wax haddii fudayd ahaan lahaayeen, qof kastaa samayn lahaa, ayeeye kastaa baran lahayd iyo qof kastoo meel taagan iyo cunug kastaa iska baran lahaa. So programming waa adag yahay, and that's fine too. So maxaa la yidhi, wax kasta oo micnaha adag ama waqti kugu qaato, hadhowdii rewardkooda badan. Marka be patient, take your time, and insha Allah waa baran doontaa, waa ka dhex bixi doontaa, khataraa noqonaysaa. Thank you guys for watching. Insha Allah also podcastiga subscribe ku sameeya, waxay ku jirtaa iTunes, Somali Tech waa one word, meel kastaa ka raadin kartaa Somali Tech waa helaysaa. And intaas kusoo gabagabeynayaa. Jazakallah khair, and subscribe ku sameeya YouTube channelka, and insha Allah follow garee everywhere, Facebook, Twitter, meel kasto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu guys. Jazakallah khair, thank you.